Dhibic oo rooba seen uga dhignaa 3001 dhibic ugu yaraan real turab. Okay, ayaa aada la iisoo weydiiyey. Waa sahal, waxaa idiin haysa xeelad jaamacadda cagaaran. Kani waa biyo, waa dun. Ma la socotaa dunta inaad dhirta ku waraabin karto oy ka jeceshahay biyo ordayo oo iimaanla? Biyuhu ma iimaanla, garashada meeshaa taallaa iimaanla. Duntaa oo geedka salkiisa hoose dhexda ama dhexda oo saa loogu wareejiyo, ma la socotaa inuu ka jecel yahay biyo ordayo oo qulqulaya? Trump, ma la socotaa haddii hawada laga qariyo in ku filan, hoostana aan aada loo geynin oo tanag biyo ah ama galaan biyo ah geed loogu xidho oo duntisaa loogu wareejiyo oo lagu xidho, inuu haynayo geedka intaas 3 bilooda jilaalka abaarta? Ma ka war haysaa? Okay, markaa taa samayso, ma ka war haysaa dhirtaa qoyan, dhirta dhaylada? Sow hilibka dhaylada ma jeclidin? Haa. Haddaba dhir waxaa jira dhirta loo qali karo oo intii la jarjaro hoos la geyn karo, hoos la geyn karo geedka hoostiisa. Okay, biyaha ay urisay iyo qoyaankaa ku jira ee biyaha ah iyo noolo imanaya oo cunaya ayaa wuxuu ka dhalinayaa dhowr galaan oo biyo ah. Haddaba sida cadceeddu u soo baxdo, siduu mugdigu u soo noqdo, ayaa wuxuu geedku lahaanayaa cagaar ama rays soo noqnoqonaya oo isdhalinaya oo ka dhalinaya duntaa biyaha ay urkaa ay bixisay oo la yidhaahaa dhididka dhaan dabagaale. Ma ka war haysaan Soomaali maryooley? Haddaydan ka warhaynin, hadda wixii ka dambeeya ka warhaya. Halkan waa haddaan idiin sharaxo mar labaad, dhoodaan wuxuu idinka tegayaa xiniintiisa hadduu dhinto. Xiniinta soo dadku raggu soomali laba xiniyood ama noolaha badankiisa. Horta ma jiraa wax shan xiniyood leh? Laba xiniyood Ilaahay xigmaddu inoo siiyey maxay tahay? Laba indhood, laba dhegood, laba gacmood. Okay, Ilaahay labalaydaa wuxuu Ilaahay inoo siiyey ma garanaysaa? Xinintii khaaduunka noolaha waatan giftigan yaa adduunka uga tegayaa. Gacmihii khaaduunka noolaha iyo nin kasta oo khayr wada maaha xiniintayda keliya, kuwa iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey xinintoodii waa kan, gacmahoodii iyo ducadoodiina waa kan, wadnahoodiina waa kan, maskaxdoodiina waa tan, khayrkoodiina waa kan. Okay, xiniyaha khaaduunka noolaha iyo nin kastoo caaqila oo ciilan xiniyihiisa waa kan. Okay, xiniyahan waxaan doonayaa inay idiin qodaan beerta. Laba dibi soo ma ah? Laba dibi qoorta soo lama saaro baalka ayaa qoorta la saarayaa, geedkan ayaa wata, silsiladahan giraanta wareegaysa ayaa wadata. Kabacdina labadan xiniyood sida dibidu beerta u qoday u dhaqaaqaa si ka orod badan ayaa u dhaqaaqayaan. Marka systemkan xidhan iyo systemkan xidhan iyo silsiladahan iyo giraantan iyo dhirtan hawada soo qaadi oo wareegi sida marawaxadii waxay u soconayaan sida xagafta beerta u qodo ayay u soconayaan. Okay, health environmental education. Beerta waxaad qodaysaan mashiin la'aan oo gaas aanay kaga baxayn oo batrool kaga baxayn ayay silsiladani beerta idiin qodi. Profesorada Soomaalida waxaan rabaa inaan u wanqalo. Okay, haddaba professor Soomaaliyadow, gaar ahaan kuwa retirekow, gaar ahaan kuwa aada u hadlow, ina ballamiya. 38 gobol ay Soomaali leedahay, shanta la sheego ee shanta ahayn, inagu ballamiya. Waxaan tusayaa mashiinkan oo dhaqaaqay oo tegay dayaxa. Dayaxa inoo dambeeyo. Saynu beeraha ugu qodanaa, saynu webiyaasha ugu qodanaa, saynu biyaha u leexinaa, saynu ceelal ugu samaysanaa, seen dhulka Soomaali ay leedahay kownkan dhan inuu biiro seen uga dhignaa. Intaana dhiman baan tusi. Geedkan waa calaf, waxaan u beeray sida Afrikaanka wax u beero. Geedkanna waa calaf oo engegay. Markuuna engegin intaa labanlaabkeed buu ahaa. Kanna waxaan u beeray Sida raganimada iyo daacadnimada ay sheegayso. Kanna waxaan u beeray sida Afrikaanku wax u beero. Faraqa udhexeeya fiiri, isagoo nool iyo isagoo qalalay faraqa udhexeeya fiiri. Okay, haddaba mala socotaa geedahan inay biyo ka buuxaan oy noqon karaan biyo? Laakiin ma aha straight away. Waa in lagu daro geed kale, waa in lagu daro system kale, waa in giraanta wareegtaa, waa in hawo lagu daro, waa in carro lagu daro. Kabacdi bay isku noqonayaan biyo biqliya dhirta cunto. Kabacdi bay noqonayaan noole ka dhasha oo dhala oo dhinta oo haddana dhinta oo noola, oo dhimashadaasi ay u keenayso rice geedka salkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.